Dugsiga Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad u qabtay 88 arday oo ka kala qalin jabiyey qeybaha caafimaadka, kombyuutarka iyo sidoo kale koorasyada gaagaaban ee kollejka Alxarameyn uu bixiyo. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta ka qalin jabinaysa kollejkaasi maamulaha kollejka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheekh Axmed Yuusuf.
Iyo marwooyin, waxaanu doonaynaa inaannu maanta markhaanti ka noqotaan ardaydan qalin jabinaysa, sidaad u aragtaan waxyaabihii ay barteen, inputkii la geliyey, inaad maanta outputkoodii nala aragtaan oo aad markhaanti nooga noqotaan. Ardaydan maanta xafladoodu daaran tahay qalinjabinta waxay iskugu jirtaa dhowr kuliyadood. Totalkooda guudna waxaa weeyaan 88 arday. Dhowrkaa kuliyad waxay ka kooban yihiin arday caafimaad oo auxiliary nurse ah oo runtii wax badan iyo juhli badan ku soo lumiyey wakhtigoodii. Ardaydaasoo ahaa arday markii ay isdiiwaan gelinayeen arday 30 ah, maantana qalin jebinayaan 18 arday oo imtixaankii ay ku soo baaseen. Markaas ardayda language-ka oo iyana dufcaddii 10aada, arday application software, applicationka baratay ama application of computer and hardware oo iyana dufcaddii 13aada. Waxaa jirtay arday short course ah oo capacity building Ramadaantii loogu sameynayay college-ka, ardaydaasoo iyana isku jirtay leadership, public speaking, hospital management. Ardaydaas markaa lasoo tababaray, waxaa lagu tababaray muddo kooban, iyagoo markaa ka midha dhaliya maanta oo iyaguna halka makhraanti ka noqon doono soona istaagi doona. Waxaan doonayaa xagga tacliinta tayada college-ka Alxarameyn runtii idinka warrami mayno. College-ka waxaa la yidhi indhahaga kuu macallina, kolley indhahayna idin macallina waayo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi khudbado la xidhiidha waxbarashadii ay kollejka Alxarameyn ka barteen kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda kollejkaasi ka baxday.
Our leisure time to learn this miracle language. Language means communication among the people and countries. It enables us to talk to us and express our point of view and understand them as they talk to us.
Inaan yar ka taabto dhibaatada ay leedahay dawadaas aynu isticmaalno si aynu isugu naaxino. Dawada tani waxay leedahay dhibaatooyin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin. Dawadan dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah waxay saameyn ku yeelataa ama ay kidney failure, waxay fadhiisisaa keliyaha dawada tan.
Waa hayaan habeenadu geedi iyo socdaal dheer bay hayaan, naftuna higsi bay rabtaa, hubsiimase lagu tagaa, wadkuna waa lama huraan, hankaa qani laga noqdaa, hantina cilmi baa u wacan.
Waxaa noo farxada maanta aanu ka qalin jabinno public speakingka inaad nagala soo qayb gashan. Waxaa igu kaliftay inaanu barto public speakingka inaan soo hor istaagi kari waayo laba qof, balse maanta aan million of people aan soo hor istaagi karo, qancina karo.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, qaar ka mid ah macalimiinta kollejka Alxarameyn, mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi ardayda dardaaran uga soo jeediyey.
Waxba garanayn. Waxay halkaasi ku tusaysaa inaanu cilmigii aad baratay aanu waxba kuu kordhin, waxna aanu ku tarin, laakiin aad buug iyo qalin iska qaadan jirtayoo.
Leh mudnaantana idinkaa leh. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda dadaalka iyo juhdiga dheer ku soo jirtay si ay maanta oo kale u qalin bedeshaan. Waxaan leenahay congratulation, congratulation, congratulation.
Badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Timbaro, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waa macallinka wanaagsan, kuwii macallimiintooda ka warhaya anfacana Allah idinka yeelo. Waan idin hambalyeynayaa. Allah idinku garab galo, ha idinku asturo. Waxaad moodaa iminka dhibaatada dhibaato maaha, wanaagga soo kordhay. Meel waloo laga qalinjiniyeyba 80% waa hablo.
Kuwiina maaha meel ay qabteen garan maynee, ma jabhadaha ay galeen, miyay qayileen? Waxaana la yidhi qofka inan wax baraa, inantu hooyo noqonaysa, waa qof ummadoo dhan wax baray.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyagoona ardaydu macalimiintooda ku maamusay shahaadooyin sharaf iyo weliba hadiyado. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV.